Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin soo koobaa meeshaan xabsiga dhexe waaye. Sheekooyinka maalinlaha ee aan tabiyo waxaa ka badan kuwa qarsoon ee aan la ogaanin. Haddii la ogaado oo laga aamusana, Ilaah nagu cadaabayo. Idinka eed kuma lihidin, ma ogdiin, laakiin anoo baaray oo ogaaday oo fahmay, haddaan ka aamuso, qiyaamaha waa laisoo istaajinaa. Xaqdaro meeshaan ka jirta oo nin 80 sano jira, macalin dugsi Qur'aan ah haysata, waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, laakiin wixii loo haystay xal iyadoo laga gaaray waa oo aysan jirin cid haysata oo eedeysan u yahay. U fiirsa, macalin dugsi Qur-aanka cadaalad darada haysata. 6da subaxi markuu soo kaco, ka hor ilaa albaab lagama furo maxaabiiste, kutaabkii Qur-aanka uu qabsado, casirliiqii marka la xareynayo maxaabiista, isaga 114 waa dhameeyey. Saanuu u dhameeyey, saanuu usoo dhameeyey, min alxamdu ilaa albaqra, albaqra ilaa alxamdu. Xaafid alqur'aan waay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Macalin Aadan. Wuxuu noqday astaan xabsiga dhexe aada looga yaqaano, gaar ahaan Biyomundo. Laakiin dhibaato weynaa jirta. Dhibaatadaas waxay tahay, ninkan oo macalin dugsi ah ayaa waxa ay isdagaaleen nin kale oo macalin dugsi ah. Labada ninba waxaa lagu kala qaaday dhaawac nafta un ay ku yara dambeysay. Waxaa dhintay markay midiyo isla dhaceen mid ka mid a macalimiintii. Macalin Aadan dhaawacii uu ka badbaaday, waa la qabtay, waa la xiray, xabsiguu ku jiray. Meeshaan marka beeshiisaa soo galaysa. Wuxuu ka dhashay Gaal Jecel, marxuumka geeriyoodana wuxuu ka dhashay Murusade. Waxaa dhacday marka in sida caadada ahba diintuna ay qabto in laga fariistay maxkamadda doorkeedii aan fahmayna. $52,000 ayaa laga qaaday ninkan oo diyo ah. Diyadii magtii lagu heshiiyey waa bixiyeen.
Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hase yeeshee maxkamadda waxa ay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah, isaga oo aysan jirin cid haysata, diyadiina laga qaaday. Waxaa dhowr jeer laisku dayay in loo qaado racfaan, hase yeeshee waa shaqayn weyse. Waxa uu xabsiga ugu jiraa ninkan odayga ah hadda maxkamadda sare darteed. Waxa lagu haysto waxay noo sheegeen xog ogaalka hoose ee shaqaale hoosaad ha noqdo iyo meelo kaleba ee ninkan sheekadiisa la socda, in ninkan keliya lagu haysto lacag in laga rabo inuu isaga bixiyo, oo heshiiskaas qoyska ay wada gaareen ee diyadii ama magtii laga bixiyey lacag dheeraada in la siiyo shakhsiyaad xukunka ku fadhiya oo uga bartay maxaabiista inay baartaan eheladooda, maadaama iyagu lacag haysanin. Taas ayaa keentay in ninkan oo wixii diintu qabtay laga bixiyey xabsiga uu isaga jiro, 20 sanana uu ku jiraayo meeshaas haddii cid aysan usoo bixin. Haye, maxaa jira marka? Sidee wax u socdaan? Amarka ninkan lagu fasixi lahaa oo aan sifo sharci u xirnayn waxaa hortaagan shakhsiyaadka maamulka ugu sareeya haysta ee maxkamadda sare. Iyadii oo ay taagan tahay ayaa la xaqiijinayaa hadda inuu quustay, noloshiisiina ay meesha keliya ku ekaanayso, sababtoo ah uu haysan cid kale oo lacag intaas horey looga bixi ka badan ka bixin karta. Waxaa dhacday marka shaqaale hoosaad ka tirsan xabsiga dhexe iyo maxaabiis ka damqatay oo eheladoodii ka codsaday inay lacaga tabarucaada raadiyaan, laisku soo dardaray in racfaan in loogu qaado maxkamadda sare, dib u eegis loogu sameeyo, la dhaho balniyo intaan ninkan ku daaya, maadaama wax cid usoo raacanaysa aysan jirin oo beelihii ka xaltameen. Waa shaqayn weyse. Waxaana loo sheegay in dhaqaale gaara ah oo cayiman oo aysan ka bixi karin qoyskiisa haddaysan bixinin, inuu ninkan 20 sano hadda soo socota uu xabsigaas ku jiraayo. Waxaa ku imaada maxaabiis ku baxda, ha noqdaan kuwo asaga ku dembi ah oo ah diye kuwa laga bixiyey, kuwo kale oo loo haystay falal dembiyeedyo dhammaystay xukunadoodii, isagana meeshaas ayuu 80 jir isagoo ah kusii cimri dhammaysana. Waa sida hadda qorshaha uu yahay haddii maxkamadda sare mas-uuliyiinta hogaamisa ee Baashe iyo sidoo kale Saalax aysan go'aan ka gaarin. Sida ogtihiin, sharciyan qofka dambiilaha ah in la xiro wax waajiba waaye.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadba aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Marka xukunka uu yimaado xukun dil ah, waa ogtihiin kiisaska ka yaala oo had tusaale markii loo soo qaato dacwadihii furnaa ee na soo maray, waxaa jira dhowr dacwado oo laga gaaray heshiis, qoysaskii wax laga dilay ay diyo qaateen, qofkiina la daayo. Wax cusub ma ah, laakiin ninkii laga qaatay 52,000 oo xag diiniyana halkaasi ay kaga dhamaatay, sidoo kaleetana ay jirin wax hadda gaar ah oo isaga laga rabo markii laga hadlaayo dembigii dhacay oo qoyskii ninkii la dilay uu qaatay diyada, waxaa la fahmi la'yahay waxa keenaya in 20 sano oo xabsi ah uu ku jiro. Xukunkaas siduu sharci ku noqon karaa? Sidee suuragal ku noqon kartaa? Waa xaalad runtii aada looga yaabay, u baahan cadaalad. Marka haddii barnaamijkan uu kusoo gaaray 80 jir xaafidul Qur'aan ah, shantiisa waqti meesha ku dhex dukada, dulmigaasna dabcan qadartii waa dhacdaay, laakiin diyadii laga bixiyey, haddana meeshaas ku dhex xiran, wuxuu u xiran yahayna aan la ogeyn, 20 sanana ay suuragal ku ahayn ayaa jira. Sidaas la socda, waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo, maxkamadda sarena ay caddeyso ninkan waxay ku haysato. Ninkan haddii wax lagu haysta aysan jirin oo banaankii uu beri ka noqday oo ciddii ay dhaheen "Niyo ninkaan mar horaan kala baxnay, waa dhammaaday," wuxuu usii xirnaado sax ma aha. Cadaalad daraday qayb ka tahay, dulmiga socday qayb ka tahay. Maxkamadaha garsoorka dalka waxaa loo baahan yahay inay kiiskan dib u eegaan. Asalaamu calaykum.